Sheekh Deeqe Cabdi Xasan oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa maanta salaadii Jimcada Masjid Sheekh Makaahiil ka soo jeediyey khudbad muhiim ah, khudbadaasi oo ku saabsanayd daroogada sida khamriga iyo wixii lamidaba. Haddaba sheekha oo qaadadhigaya aan idiin kala baxo.
Waxaynu ogsoonnahay, ikhwaani fillaah, in dad badan oo dad ka mid ah ay macsiyadii bannaanka la yimaadeen, oo aad arkayso waxyaabihii Ilaahay ka cadhaysiinayay oo meel walba lala taagan yahay, hadday tahay zinadii raggii iyo dumarkii aan xalaasha isu ahayn oo gidaar walba isla jooga, haddii ay tahay khamradii oo nuucyo badan oo waddooyin badan ka imanaysa, oo ayadana sidii jaadka oo isaga laftiisu dee khamrada ka mid ah maandooriye ah, laakiin bulshadu ay iska oggolayd, yacni waxa weeyaan lala iibinayo oo meel walba lala joogo, loo samaystay dad u gaara oo iibiya, oo qaar boorsooyin ku qaada iyo qaar caagada ku qaada iyo qaar sida iskriinka u wareejiya, intuba ay bulshada ku jiraan. Ikhwaani fillaah, aafadaasi bulshada qaybo kasta ama qaybo badan oo ka mid ah ayay aafaysay, waxaanay ka mid tahay dunuubta kuwaas iyo kuwa la midka ah ee bulshadeenna ku faafaya waxyaabaha keena cidhib xumada iyo cuquubada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay soo dedejiyo, arladana fasaad iyo waxyeello ku keenta. Waxaa ka mid ah aafaadka ay keenayaan in yacni waxa weeye aafaadku xagga biyaha ka yimaadaan, oo xagga hawada ka yimaadaan, oo xagga zaraca ka yimaadaan, dhammaan qaybaha noloshaynu ku tiirsannahay inay nagaga yimaadaan. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Waxaa ka muuqday oo ka soo daahiray fasaadkii bad iyo berriba, macnaha midhihiisii iyo aayihiisii iyo natiijadiisiiba soo ifbaxday buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Markaasaa meel walba ka muuqanaya. Maxaa yani waxa weeyaan cuquubadii Ilaahayna subxaanahu wa tacaala way imanaysaa, oo ayana Ilaahay waa ku ciqaabaya caza wajal. Maxaa loo ciqaabaya? Liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay: yaa macshar almuhaajiriin, khamsu khisaalin acuudu billaah an tudrikuuhunna. Shan arrimood Ilaahay waxaan ka magan gelayaa inaanu idin gaadhsiinin. Shan arrimood markay dhacayaan inaydaan gaadhin baan Ilaahay ka magan galay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shanta arrimood waxaa ka mid a: wamaa daharat alfaaxishatu fii qowmin xataa aclanuu biha ila ibtuluu biاdawaaciin waalawjaac allatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow cadiima. Ama bacdu, ayuha alikhwatu fi llah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu faray ummadda guud ahaan inay ka cabsadaan, cabsida uu mudan yahay ee xaqa u leeyahayna inay ka cabsadaan, isla markaana ay ogaadaan in Allah subxaanahu wa tacaala uu la socdo acmaasha ay samaynayaan, isla markaana uu uga digayo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cadhaysiinaya ee keenaya in Ilaahay lagu caasiyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yudlamuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina farayaa inaynu ka cabsanno, isla markaana aynu ka dhowrsanno wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cadhaysiinaya, ayadoo ay jirto maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadkan soo xaadirin doono, isla markaana naf walba loo dhammaystiri doono wixii ay kasbatay, ayadoon cidna lagu xadgudbayn. Ikhwaani fillaah, Allah wuxuu ina faray inaynu addeecno, waxau inooga digay inaynu caasino, waxau inoo caddeeyey cuquubada iyo aayaha ay leedahay in Ilaahay la caasiyo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa inooga digay inaynu macsiyada Ilaahay ku dhacno oo dunuub aynu la nimaado.
Taasoo keenaysa in Ilaahay ciqaabkiisu inagu soo degdego. Wuxuu si khaasa inooga digay dunuubta lala soo shaacbaxayo ama qofku uu la soo badheedhayo. Waxaanu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiruun. Ummaddayda dhammaanteed waa la iska cafiyey ilaa wixiisa soo muujiya mooyaane. Wixii bannaanka la yimaada ee macsiyada la soo jahra ayaan iyaga Ilaahay cafinaynin subxaanahu wa tacaala. Kama soo ifbaxdo macsoo ifbaxdo qolo ilaa ay iskala qabsadaan oo ay macluum noqoto oo ay iska daahirto oo ay iclaamiyaan. Markay taasi timaadana waxaa lagu ibtileeyaa buu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam cudurro iyo xanuunno aan ku dhici jirin dadkoodii hore, aan ku dhicin baa Ilaahay ku sallidaa subxaanahu wa tacaala. Xadiis kale oo musnadka Imaam Axmed ku sugnaa wuxuu ahaa: idaa daharat almacaasi fii ummatii camahum allahu bicadaabin min cindihi. Ummaddayda markay macsiyadu ka soo daahirto ee ay bannaanka timaaddo, Ilaahay wuxuu ku caam yeelaa cadaab xaggiisa ka yimi baa Ilaahay ku caam yeelaa subxaanahu wa tacaala. Sababtoo ah cadho Ilaahay ayaa macsiyadaa la soo daahiriyey ka dhalanaysa. Cadhadaa Ilaahayna waxay keenaysaa dee kownkani Ilaahay addoommuu u wada yahay inay la cadhoodaan oo hawadu cadhooto oo dhulku cadhoodo oo cirku cadhoodo oo makhluuqaadkaasi wada cadhoodaan, dhammaantoodna cadhadaasi ay bini aadamka ku dhacdo. Duufaan baa imanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xaaqaya. Yacni waxa weeye mararka qaarkood waxaa imanaya wax la yidhahdo daadad iyo faydaanaad. Mararka qaarkood waxaa imanaya roob la'aan iyo biyo la'aan, haraad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qallajinaya. Mararka qaarkood Ilaahay dhulgariir buu ku ridaya. Mararka qaarkood cudurraa Ilaahay ku ridaya subxaanahu wa tacaala, sida maanta haysata dunida oo aa ogtihiin xanuunkii laba jirsaday maanta dunida halkuu marayo iyo inuu ummaddii xaaqay, meeluu ku gebagaboonayo iyo natiijo la sugayo iyo xilli la filayo inuu tegayaana aanay cidna u caddayn, Allaha subxaanahu wa tacaala keenay mooyaane. Waa ogtihiin halka ay ka marayso, yacni waxa weeyaan cid walba inay soo socoto, ha isku dhowaanina, haysa salaamina, yacni waxa weeyaan afka xidha, wax walba samaysta, halka dunidu maraysa wey. Waxay ku timidayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu: wamaa asaabakum min musiiba fabimaa kasabat aydiikum. Balaayo kasta oo idinku dhacda iyo dhib kasta oo ay yani waxa way la kulantaan waa waxay gacmihiinnu shaqaysteen buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Wayacfuu can kaiir, weliba Ilaahay in badan buu idinka cafinaya, in badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dul qaadanaya oo idinka dhaafaya wey. Halkaynu maraynaa, ikhwaani fillaah, ayadoo maanta aad arkaysaan yacni waxa weeyaan ummaddeennii dhibta haysata, hadday biyo la'aan tahay, hadday xanuunno tahay, hadday khilaafaad iyo colaad tahay, ayaa waxaad arkaysaa in haddana macsiyadii bannaanka lala joogo. Oo maanta magaaladeennii albaab kasta khamrida uu ka soo galaya, cidda iibinaysaa waa inamadeenii wey. Guryaha lagu iibinayaa waa guryaheennii, cidda laga iibinayaa waa dadkeennii, cidda lagu baabi'inayaa waa innaga wey. Waa la arkayaa, waxba kaama gelin, iska dhaaf baa lagu leeyahy. Isagoo sakhraansan buu suuqa marayaa, isagoo sakhraansan buu yani waxa weeye gurigaaga soo gelaya, meheradaada soo gelaya, wuxuu doonu samaynayaa, cid wax ka qabanaysaa ma jirto. Runtii arrintaasi waa arrin khatara weeye, arrin khatara weeye. Kolley dadka yani waxa weye mas-uuliyiinta ah, ama culimo ha noqdaan, ama hay-adaha dowladda ha noqdaan, ama salaadiinta iyo yani waxa madax dhaqameedka ha noqdaan, waxay ku jiraan taladeeda sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa loo baahan yahay in gacan la siiyo. Waxaa loo baahan yahay waalidku inuu inankiisa soo qabto, walaalku walaalkii soo qabto, xumaanta ka joojiyo. Hadduu kari waayo, ciddii wax ka qabanaysa inuu iskaga dhiibo wey. Wa ilaa haddii kale waynu isla degaynaa, waa isla baaba'ayna. Waxaan leenahay meelaha ay ka soo galayaan iyo waddooyinka ay soo marayaan, dadka deggan ama cidda dowladdu u xil saartay Ilaahay ha ka cabsadaan, Ilaahay ha ka baqaan, oo waxa laga qaadayo ha iska ilaaliyaan, oo yacni waxa weye ha joojiya, hana baabi'iyaan. Waayo Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi. Haddaad munkar aragto, Waa inaad gacantaada ku zuulisaa, oo shayga ugu horeeya ama ugu darajada sarreeya waa in gacanta lagu zuuliyo weeye. Ciddii markaa awoodda ale waxaa laga rabaa inaanay ugu habranin waa waxbaad isu tihiin ama waxbaa kaa soo gelaya ama yacni waxa weeyaan adduunyo kale, waa inuu gacanta wax kaga qabto weeye. Haddii kale amaama Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa ugu horraysiinaya. Cuqubada dhacaysaana isagay ka bilaabmaysaa. Waana arrin nebigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam aafadaas. Laa yashribanna naasu min ummatii alkhamra, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ummadayda qaar ka mida khamrada cabbi doona, yusammuunahaa bikayri ismihaa, markaasay ku magacaabayaan magacaan magaceedii ahayn. Imise magac bay leedahay iminka? Qolaal magac bay leedahay. Tu sida sigaarka loo cabo, tu yacni waxa weeyaan la ursado, tu halkan la dhigo, tu yacni waxa weeyaan sharaaba, boqolaal bay leedahay wey. Kabadhada jaadka lagu iibiyaa, say dad xoogaali sheegeen. Yuczafu calaa ru'uusihim bilmacaasif walmughaniyaat. Waxaa u dheer marka inta yani waxa weeyaan heesaha iyo waxyaabahan la garaaco iyo naagahan isqaawinaya ee candhada lulaya ayaguna soo ifbaxaan, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yakhsifu allaahu bihim alarda, Ilaahay dhulku la goynaya. Wayajcalu minhum alqiradata waalkhanaasiir, Ilaahay wuu doorinayaa iyo doofaaro iyo daayara Ilaahay ka dhigayaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, macaasida iyo dunuubtu waxay leeyihiin saamayn qofka shakhsiga ah ay laftiisa ku sameeyaan oo ay baabi'iyaan, sida ay bulshadaba u baabi'iyaan. Rasuulkuna waa inooga digay calayhi salaatu wasalaam, oo qofku markuu macsiyada u badheedho, horta awalan ihaanada koowaad isaga ku dhacaysaa, hawadu ka baxayaa wey. Oo wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa jacala adilla wasigaara calaa man khaalafa amrii. Dullinimada iyo ihaanada waxaa la saaray cidda arrinkayga khilaafta. Sulaymaan Ataymi baa isna wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala, qofku markuu dembaabo dullinimada iyo ihaanadu isaga ayay ka muuqataa. Waa ogtihiin dadka waxaa isticmaala iyo dadka yacni waxa weeyaan xumaanta ku shaqaystaa sida ay ummadda uga takooran yihiin, foolxumada ay leeyihiin, sida ay yacni waxa weeyaan u dhinteen ayagoo qudhii ku jirto, waa wax qof kasta oo yaqaana uu dareemaya wey. Tusaalehun soo qaata kuwan yarar ee xabagta cabe ee dhulkaa warwareegay, xallo waxay yihiin malaha wey. Kuwa waaweyn ee u haysataan inay sharaf leeyihiin, ay magac leeyihiinoo bulshada yacni waxa meel ugu jiraanna markay balaayadaa bilaabaan waa nuucaas oo kale un wey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay aakhire cidda Ilaahay caasida muuqaalka ay ku imanayso. Wataraahum yucraduuna calayha khaashiciina min adul yanduruuna min darfin khafiy waqaala aladiina aamanuu ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa ina aldaalimiina fii cadaabin muqiim, buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay la hor keeno ee dadka noocaas oo kale ay la hor yimaadaanna, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka muuqata dullinimo iyo iyagoo aad iyo aad yacni waxa weeyaan u khushuucsan oo aan waxba eegi karaynin. Hadday cid eegaanna hoos bay ka eegayaan, laakiin indhaha kuma taagi karaan. Deetana dadkii mu'miniinta ahaa ee ayagu soo guulaystay ayaa goobtaa ka hadli doona. Waxay leeyihiin: ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama. Kuwaas waa kuwii ku khasaaray ehelkoodii iyo nafahoodiiba. Nafahoodiina waa khasaariyeen, ehelkoodiina waa ku khasaareen. Nafahoodii way khasaariyeen, hadda cadaab bay geliyeen. Ehelkeediina siday ugu khasaareen? Dee waxay ugu khasaareen ehelku hadduu ahlu naar noqdana, naarta waa laysku nacdalaa, waa laysku habaaraa, waa laysku eedeeyaa, naxariisti kama dhaxayso, dagaal baa ka dhaxeeya, dibna isuma arkaan. Laakiin dadka ahlu jannihii ehelkoodana way la kulmaan, way ku raaxaystaan, way ku faraxsan yihiin. Kuwaasi marka ehelkoodiina way khasaariyeen oo way ku khasaareen, nafahoodiina way khasaariyeen, buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani fillaah, waxay keentaa macsiyadu in Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqda kaa gooyo, oo sidaynu ogsoonnahay Ilaahay subxaana wa tacaala isaga addoomihiisa arsaaqa, isaga ayaa rasaaqulcaliima. Sida ay daacada iyo iimaanka iyo istikfaartu u yihiin asbaab sharci ah Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ku arsaaqo, ayaa macsiyaduna waxay baabi'isaa qofka cumrigiisa, waxay baabi'isaa arsaaqdiisa. Oo ahar baa wuxuu ahaa: ina alcabda la yuxramu risqa bidanbin yusiibu. Addoonka waxaa lagaga joojiyaa arsaaqda iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo dembi uu ku dhacay awgeed buu ayaa la wariyaa. Sidoo kale Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma ayaa wuxuu leeyihi xumaantu waxay leedahay shan arrimood, macsiyadu shan arrimood bay qofka ku samaysaa. Kow, sawaadan fi lwajhi, horta qofka wejigiisa way doorisaa oo qof ihaanaysan oo dullaysan oo madow bay ka dhigtaa. Wa dulmatan fi lqabri, qabriguna waa mugdi oo qabri madow buu gelayaa, halka qofka mu'minka ah qabriga loo nuurayo. Wa wahnan fi lbadani, jidhkana way daciifisaa oo way nuglaysaa. Wa naqsan fi risqi, arsaaqdana way nuqsaamisaa. Wa buqdan fii quluubi alkhalqi, khalqigana quluubtooda cadho ayay gelisaa buu leeyahay Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma. Ilaahay baana inoo sheegayo inooga warramay, yani waxa weeye sida ay dunida u beddesho macsiyadu. Daraba allahu maalan qaryatan kaanat aamina mudma'ina yaatiiha risquha ragadan min kulli makaan. Bal tusaalaha eeg, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wuxuu tusaale idinka dhigay magaalo nabadgelyo ah oo xasiloon. Macnaha waa nabadgelyo, cadow dibadda kaga soo duulaya iyo cid ay ka baqayaan oo ay ka cabsanayaan oo ay dhifaysay ugu jiraan ma jirto. Way degan tahay, waa xasiloon tahay, colaad iyo cadaawad iyo cuqdad ka dhaxaysaa ma jirto. Dadka degan waa iswada jecel yihiin. Yaatiiha risquhaa ragadan min kulli makaan, arsaaqdiina waxay uga imanaysaa dhinac walba, tii badda, tii berriga, tii cirka, dhinac walba. Yani waxa weeyaan si raaxa leh ayay ku helayaan, warwar ma qabaan. Marka maxaa dhacay? Fakafarat biancumi illaah, magaaladii sidaa ahayd Ilaahay nicmadiisii bay ka gaalowday, Ilaahay bay u mahadnaqi weyday, Ilaahay bay caasiday. Maxaa Ilaahay ku riday? Faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay ku riday libaasa aljuuc, yacni dharkii gaajada lebis baa looga dhigay. Qofka bini aadamkii dharka ma maarmo, waa waxaan qofna dhaafaynin weeye. Libaas aljuuc baa loo xidhay buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Iyo kii cabsida waa laba mutalaasima weeye. Haddii colaadi timaado oo amni daran dhacdo oo dadku ay dagaalaan, ogow gaajana way la socotaa weeye. Maxay ku dhacday? Bimaa kaanuu yasnacuun buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Waxay ku timi waa waxay iyagu shaqaysteen, ma aha wax Ilaahay subxaana wa tacaala iskala maagay, ee waa waxay iyagu la yimaadeen buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Mar kale Ilaahay wuxuu tusaale inoogu soo qaaday magaalo deganayd ama degaan dhan oo barwaaqo ahaa oo dadkoodu ay nabad ku noolaayeen oo yacni waxa weeyaan Ilaahay u barwaaqeeyey. Waa boqortooyadii Saba la odhan jiray wey, innaga inagama foga. Saba waa ardul Yaman. Waxay lahaayeen dhul barwaaqo ah oo Ilaahay ku sheegay jannataani can yamiini wa shimaal. Qofku markuu safrayo labada dhinacba, midiga bidixba, laba beerood oo bustaano waaweyn ayaa hareeraha ka xigay. Iska yani waxa weeye wuu hadhsanayaa, khudaartuu ka cunayaa, biyaha dhex socduu cabbayaa, waa nicmo. Jannataan baa Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Maxaa la yidhi? Kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah. Intaa un la yimaada, arsaaqdaana iska cuna, Ilaahay baa idin xalaaleeyey, Ilaahayna u mahadnaq. Laakiin way diideen, way ka kibreen. Ilaahay muxuu yidhi? Fa acraduu, nimankii amarkii la siiyey way ka jeesteen, Ilaahay dardaarankiisii waa qaadan waayeen, wixii lagu wacdinayay way aqbali waayeen, wax kalay yani waxa weeye galeen, bad kalay galeen. Fa arsalnaa calayhim sayla alcarim, Ilaahay wuxuu u keenay daad, junuuddiisaas unbaa Ilaahay ku salliday. Deetana roob mahiigaana oo webiyadoodii yani waxa weeye baabi'iya oo beerahoodii qaada oo sadkii la odhan jiray sadulmaarib baabi'iya ayaa Ilaahay u keenay. Fa arsalnaa calayhim sayla alcarim, dabadeetana caydh bay soo noqdeen oo way baabi'een. Nicmada Ilaahay haddii lagu shukri waayo, saasaa Ilahay wax u galaa subxaana wa tacaala. Nicmaynu haysannaa, Ilaahay nabadgelyu ina siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxauna siiyey arsaaq oo waa arkaysaan maanta magaalada waxa dhisma ka socda, waxa gaadiid soo gelaya, waxa Yani waxa weeyaan mar walba horumarka la samaynayo, laakiin intaa waxa barbar socda oo og tihiin wixii waxaaba baabi'in lahaa wey ayaa lacag wadaa. Dadka wadaana dad joogsanaya maaha. Waxay u baahan yihiin in wax laga qabto, in wax laga qabto oo yani waxa weeyaan ummaddu gacmaha isu qabsato, ummaddu dhinac uga soo wada jeedsato, Ilaahayna la tala saarto, munkarkaana la joojiyo. Haddii la joojin waayo, ogaada waynu isla degaynaa. Aquulu qawlii hada waastaqfiru Allah alcadiima lii walakum walisaa'ir almuslimiina fastaghfiruuna walghafuur.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.